Asalaamu calaykum Axmedow. Barkada walaal waa buuxdaa, taa waad aragtaa. Biyihii waan ka jebiyey xaggaas, halkaa dhexaan ka jebiyey, xaggii kinaalkaba waan ka furay. Marka biyaheedii imika way iska taagan yihiin oo way joogtaa, way buuxsantay. Laakiin shabagaasaa dhibay xalayto, shabagaasaa dhibay. Bahalkii daadxoortu intuu qabto ayna biyuhu markii hore way geli waayeen, daadxoortii qabanayay. Markaa kinaalku jabsan, xagga kinaalka markay xaggan daadxoortu ka qabatana kinaalkay ka jabsadaan. Marka ilaa 12-kii habeennimo ilaa 5-tii habeennimo saan taagnaa way ku buuxsantay. Adigu marka dambe marra aan daadxoorta uga gurayay, marra kinaalka u xidhayay. Marka waa buuxdaa, maasha Allah weeye. Nimanka biyuhu gacanka xaggii kinaalkana waan ka jabiyey, xagga halkan dhexanaya barkada agteedana waan ka jabiyey, oo kuwa dhinacaa maraya, halkaa kuwa maraya aan ka jabiyey. Marka imika way iska taagantay oo ay marka maasha Allah weeye, waa buuxdaa, taa wada aragtaa ujeeda. Dhinacii dunuufahana biyo ma soo dhowaan, halkaasi ka wareegay, dhinacaasi ka wareegeen, waad aragtaa, waa buuxdaa. Waas biyihii dhinacaas kala wareegana ma soo dhowaan. Halkan xitaa wax saayida intaa yar ma soo dhaafin, ma soo dhaafin halkaa, saayid badan ma yaal. Biyihii xaggan beerta ka soo jabay baa halkan inay dib ugu noqdaan ma ka boqo. Halkaa waaniga ka xidhay iyagana, dib baan celiyey, waaniga dib u moosay, bartaa ka xidhay, halkaasaan ka xidhay iyagana. Xaggan xaansi dib bay barkada ugu noqonayaan, duruufaha wax yeelayaan, biyaha dib ugu noqonaya. Marka halkaana waan xidhay wataa.